Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Etoobiya oo markii hore tabar darro la liliicaysay, dalku dibad iyo gudaba ka fashilmay, ayaa haddana waxay waddaa duulaan weyn oo dhinacyo badana. Xogaha ka imanaya Addis Ababa waxay sheegayaan Etoobiya inay duulaan ku tahay Saylac, Saylac inay duulaan ku tahay, inay rabto inay ka hor tagto awoodaha ishaysta ee ku tartamaya dhulka waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, maadaamay dowladda Turkigu shalay ay tiri saldhig militari oo deg deg ah ayaan ka dhisaynaa Laasqoray, Sanaag ayaan ka dhisaynaa, ilaa waxaan isku ballaadhinaynaa dhul Ilaahay og yahay, Soomaaliyana garab iyo gaashaan u nahay. Kooxihii ay Etoobiya hoggaaminaysay ayaguna intii in laeg bay bilaabeen. Etoobiya waxaa la soo ogaaday inay tahay dowladda inay Somaliland la aqoonsada ka shaqaysay, dowladda laabta u garaacatay ee tiri albaabkaa noo fura. Etoobiya waqti xaadirkan oo dagaalku uu socdo iyo hardanka lagaga hortegaya kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ay 3 beri ku dhow ay socoto, Etoobiya way gabanaysaa. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda wax aan inaba aan dadka Soomaliya farxad gelinin bay sheegtay. Gudaha xubno badan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa ololeynaya inay dowladda Etoobiya si dhab ah uga fadhiisato arrintan oo baarlamaanka la horgeeyo oo la dhaho annaguna waan ku dhawaaqnay heshiiskii MOU-na waa ansax. Xogo kale ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu iska xaadirin doono Addis Ababa oo halkaasi isagoo fadhiya la dhihi doono waa lagu aqoonsaday, adna ku dhawaaq inaad dhulkaasi Saylac aad ku wareejisay iyo Lughaye dhulkaasi Etoobiya inaad ku wareejisay, ku dhawaaq adigana, oo ah inay Etoobiya ayadoo wax walba waxyaaba badan oo kale soo soco laga hortegayo iyo inay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ay dhulkaasi qabsadaan ama ciidamo ama dagaallo ay ka furaan laga hor, iyadoo Somaliland iyo Etoobiya ay ka hortegayaan inay Etoobiya ciidamo dhulkaasi u daabusho, iyadoo Somaliland ay door bidayso in halka laga dumin kara ay tahay ee laga fashilin karo inay Etoobiya ku wareejisa arrinta dhulkaas, ayadoo dhahaysa waa ciidan aan heshiis amni isla gallay oo Etoobiya aan heshiis amni, maadaama wayna aqoonsan tahay, heshiis amni bay ciidanka Etoobiya ku imanayaan Saylac iyo Lughaya dhulkaasi. Somaliland ba arrintaasi doonaysa, ayadoo kaga hortegaysa Soomaaliya iyo Jabuuti inay halkaasi fadqalalo iyo jamhado ay ka kiciyaan lagula dagaalamayo Somaliland. Qodobkaasina waa halkaas. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida xogaha naga soo gaadhay Mustafa Cagjar, anugu waxaa leehay Mustafa waa geesi, Mustafe Soomaalinimaa weli ku dambaysa. Xogtana soo gaadhay deegaano badan oo xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ah, sida Abubakar Axmed iyo Gaashaami iyo Daroor, dhulkan beesha reer Sheekh Isxaaq ay degtay, reserve area la dhaho, Hawd reserve area la dhaho, ayaa la damcay inay laga kiciyo Somaliland taageeradeeda. Ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa lagu faraqay. Qofkii calanka Somaliland wata baa layidhi, ama calanka lala yimaad ama barnaamijkaa laga dareemo, xataa ayaan laga warramayn baa layidhi. Markii arrintaasi soo baxday dadku way wada cabsadeen shib, qof xataa dhaa Somaliland aqoonsigeedan ku farxsanaa waa la waayey. Xuduudka deegaankana iyo Somalilandna ciidamaa lagu daadiyey. Itoobiyana waxay u sacabatumaysaa, ogow in Etoobiya la kala tegey, la kala tashaday. Waxay ku caddayn Itoobiyana Somaliland bay taageersan tahay, dowlad deegaankiina waxay kasoo horjeedaan in Somaliland loo dabaaldego. Meesha Etoobiya lama kala xoog badna hadda, indhahan baa laska fiirfiirsanayaa mooyaane si loo kala tagaa la garan la'ya. Ilaa Tigrayna way go-een oo waa nimanka aayahooda ka tashanaya. Eed arkaysa maalin kasta ciidanka artay qalinjabinta dabaabaadka, taangiyada, warshado laleeyahay ee hubka hore dayactirayaan iyo diyaargarowga dowladnimada Tigrayga socota waa ujeedaa. Amxaarana waa ay ka tashatay Etoobiya, oo waxaad og tahay gobolkii ugu dambeeyey Addis Ababa deriskalaaba lagu dagaalamaya, intii kaloo lacagta la soo mariyey. Iyaguna waxay leeyihin ama Etoobiya waan ka go'aynaa ama waan ka tashanaynaa. Qoladan Addis Ababa keliya ku meeraysanaysa Soomaali ma wereerin karto, Soomaali dhulkeeda kuma duuli karto, waa Oroma afguduud. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheyray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Ee haddaynu u gudagallo duulaanka Etoobiya Saylac, xogtana soo gaadha ayaa sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu durba Etoobiya xidhiidlasa uu leeyahay duulaan waxaa socda Somaliland lagu burburinayo.
Oo lagaga hortegayo arrintii aqoonsiga. Oo maxay tahay? Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ka talinayaan gobolkan inay ciidamo ku safaraqaan, Soomaaliya inay ciidamo soo geliso, Jabuuti inay soo geliso, inay beelihii halkaasi deganaa la isticmaalo ayaga, oo halkaasi fawdo dagaal ay ka bilaabato oo lagu beegsanayo ciidan ciddii magaca Somaliland wadata, maadaama gobolladan sida magaalooyinka Boorama iyo Saylacba ay ka jiraan kacdoon dadweyne. Dadka deegaankaasi degan ma taageersano Somaliland. Way jiraan siyaasiyiin dee ayagu ilaashanaya mushaaraadkooda ee maamulka uu soo magacaabay, sida maayarka Boorama iyo ka Saylac iyo gobolka Sala loo soo magacaabay, oo olo wada Somaliland lagu taageerayo, oo muuqaalo yaryar iska duubaya ayagoo dhahaya calanka Somaliland, Somaliland waa la aqoonsaday. Dad aan rabin bay sanka ka gelinayaan Somaliland waa la aqoonsaday. Ciisena Somaliland ma rabo, Godobuursina ma rabo. Marka maayaro ayaa dadka abaabulaya oo lacaga qaybinaya, laakiin dadka ma rabaan. Marka Somaliland waxay leedahay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa dadka ka faa'iidaysanaya, ayaguna waxay soo gelinayaan ciidamo. Soomaaliyana waxay leedahay Jabuuti ciidan nabad ilaalina ha keento oo halkaasi ka hirgeliya rabitaanka dowladda Soomaaliya. Arrintaa ayadoo Somaliland ay ka duuleyso ee waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciri xidhiir durba wuxuu la sameeyey Etoobiya, oo waxaa la doonayaa in heshiiska MOU la soo celiyo, inay Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, kadib la dhaho labada dowlad maadaama aysa aqoonsan yihiin, dowladdan hadday ku aqoonsan tahay, dowladdan xaq waxay u leedahay inay waxay doonta kaa dalban karto. Inay Somaliland dhahdo Etoobiya soonama aqoonsanin lahaa, ciidan baa inaga rabnaa. Ciidankaas maxay yihiin? Waa xasilinta gobolkaasi, in amarka Somalilandna uu ka shaqeeyo, Soomaaliya iyo Jabuutina ayna soo gelin, idinkana danihiinii ee dekadaha barnaamijkiini aad fulisaan. Budhuubadha iyo isku shubasho, wax isku shushuba ah ayay Somaliland wadaa. Qudhigooda dagaal bay ku jiraan, iyadoo dowladda Soomaaliya duulmaasiyadda ay dagaal culus ka gashay oo caalamka dhan ay Soomaaliya gaadhsiisay fariinteeda, diidmadeeda qayaxan ay gaadhsiisay, iyo shacabka Soomaaliyeed sida meel walba loo kiciyey shucuurtooda. Somaliland waxay door bidaysaa Etoobiya iyo door bidaysaa oo ay leedahay maanta idinkaa noogu dhow, qoladiina aqoonsatay maanta awood uma le inay ciidan noo keenaan, awood uma leh, mana iman karaanoo dee waxa laga didaya waa ayaga. Laakiin qolada keliya haddii durba heshiis la galo gacanteeduna soo gaari karto een dariska nahay Etoobiya waa idinka. Taana waxaan rajaynayaa horta Oromo hadday wax garanayso ummadda Soomaalida weji bay ka raadsan lahayd. Oromay xukunku waa wareegto, meesha keliyaad ku nooshiin aad usoo qaxdaan waa dhulka Soomaaliyeed, laakiin waxa aad wadaan waa wax idinka inaga daba iman doona. Oromana af Soomaali way garanaysaa, hogaamiyihiinna indhala-aanta iyo ma aragtida xun idinkaa qaban kara. Middaas saasan ka dhaxyaa. Dowladdeeganka Soomaalida waxaa la ii sheegay madaxweynaha deeganka Soomaalida Mustafa Cagjar inay ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu mahadisay. Sida Somaliland waxay leeyihin Cagjar maaragtay Soomaali weyn waaye. Etoobiya saa ku leeyihin, Amxaarigay qorayaan, Ingiliishay qorayaan, waxay leeyihiin wuu diiday in calanka Somaliland kor loo qaado, in dalka Somaliland la dalka Somaliland. Cagjar maba aqoonsan, Cagjar Soomaalinimu rabaa, Cagjar Soomaali weyn buu taageersan yahay. Ciidamana xuduudka ku daadiyey meel kastoo deegaanka laga soo galo, xataa Tog Wajaale xafladu ku dhigi waayeen. Tog Wajaale, Tog Wajaale maaha, xafladu way ku dhigi waayeen. Liyu booliska waxaa la amray ciddii aad ku artaan dhaqaaqyadaasi inaad madaxa ka toogataan oo inaa ka hadlin xataas. Dee Liyu boolisna way yaqaanaan gacan fudaydkoode, nimanka way cabsadeen, shib afkiibaa juuqda gabay. Horta halkaana howlo waaweyn oo guul ah ka yimid. Dhinacaana waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca waxaan tegayaa Hargeysa. Horta meesha ay balaayadu ka taagan tahay waa Hargeysa, meesha la kala garan la'yahay siyaasaddii iyo diintii iyo soomaalinimadii la kala garan la'yahay waa Hargeysa. Meesha isdhex fadhida ee xataa laga helaya 90 jir aan sixi karin afka uu ku hadlayo oo carabkii ilkihiis qabteen, haddana wax ummadda Soomaaliya ay la amakaagto ku hadaaqayo waa Hargeysa. Hargeysa anu waxaan leeyahay diinta la gaadhsiiyo. Culimadii baa intay soo fadhiisteen, war culimadu diintii maxay barinaysa? Diintu soo tii dhahaysa qabyaaladda ha la iska daayo, qurunka ha la iska reebiyo, xumaanta, xaqa ha la isfaro, diintu waa hal mid sokii lalaha. Culimo diin qabyaaladaysan wadataas la soo fadhiisiyey oo dhahaya culimada koonfurtaba Waxaas kama hadla. Annagana maxaa noo diiday inaan ree hebel taageero oon qole hebel ku biirro? Waxay baranayeen muxuu ah? Ma diin qabyaaladaysan bay barteen? Saddex sheekh bas ayaa la sheegay in hadda cunaqabatayn la saaray oo guryahooda askar lagu daadiyey. Intii kaleeta waxay noqdeen maaragtay hal bacaad lagu lisay noqdeen. Marka qaariga bahaan barnaamijkeena intaa kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamid a kulmi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa nabadgelyo.